Kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxauu fariin adag oo digniina u diray shirkadaha shisheeye iyo wadamada caalamka ee doonaya maalgashiga inay ku sameeyaan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay dowladiisa inay soo dhaweynayaan cid walba oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya, laakiin aynan u dulqaadan karin in lagu soo xadgudbo taaka ka mid ah ciidda Soomaaliya. Wuxuuna shirkadaha shisheeye wadamada caalamkaba u sheegay in ciddii doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waajib dastuuri ay ku tahay in fasax ay ka hesho hay-adaha federaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa dhab, waa dhab. Waa dhab, waa dhab. Fariista, fariista. Waa dhab inaan xaalad adag ku jirno. Waa dhab inaan duruufo adag ku jirno. Waa dhab dhaqaalaheena inuu xun yahay, uusan fiicnayn oo u dhutiyo. Waa dhab in wasaaraddeenna maaliyaddu ay ka daba socoto, ka daba ordayso canshuur aruurintii. Waa dhab dad qaar ay inaysan fahamsanayn canshuurta macnaheeda. Canshuurta macnaheedu waxa weeye waa qofka dowlad raba canshuur waa inuu bixiyo. Canshuur la'aan macnaheedu waxa weeye waa dowlad la'aan. Haddaadan canshuur bixin, macnaheedu dowlad fiican ma helaysid. Waa xaqiiq in hay-adaheena dowliga ah ay jilicsan yihiin oo tacbaan ay yihiin. Waa xaqiiq. Waa xaqiiq inaysan ammaano jirin oo dad naga mid ah ay musuq maasuq ku kacaan. Waa xaqiiq weeye. Waa xaqiiq in aamin darro ayna hayso oo qolooyinka shabaabka ah naloo soo diray inay ummadda Soomaaliyeed ee lugaha qabtaan oo ay u diidaan ummadda Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan caalamka. Waa xaqiiq weeye. Intaas iyadoo ayna haysato Soomaali, waxaa la rabaa qofkii aan fahamsanayn Soomaali waxay tahay inaan fahamsiiyo. Suga, suga. Dadka Soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad ad adag.
Dhanka kale, khudbadda madaxweyne Farmaajo oo dheereyd dhinacyo badanna taabanaysa ayaa meelaha ugu muhiimsan ee uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa siyaasadiisa arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu carabka ku dhiftay in siyaasadda dhexdhexaadnimada ay u arkeen midda ku habboon wakhtigan Soomaaliya, soona celin karta qabkii Soomaalidu bareeya ku lahayd caalamka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dadaalo aada u fara badan ay ku doonayso in qiimihii Soomaalida ay soo celiso. Waxa uuna tilmaamay dhowaan inay rajeynayaan in Soomaaliya hoggaan ay u noqoto urur goboleedka IGAD wadamada ku bahoobay ay ka tirsan tahay. Sidoo kale, madaxweynuhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed si weyn ugula dardaarmay inay ku dhiiradaan bixinta canshuuraha, oo uu sheegay inay tahay waxa ugu muhiimsan oo dowladnimada Soomaaliya ay kusoo kaban karto si looga maarmo yabooha wadamada caalamka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hesho.
Si ay dowladdu u xaqiijiso in nabad waarta la gaaro, waxaa dadweynaha aan ku boorinaynaa inay bixiyaan canshuurta, inay bixiyaan canshuurta si dowladdu uga kaaftoonto dowladaha shisheeye ee yaboohooda.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu mar kale ku celiyey inuu cafis u fidiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira Al-Shabaab, sida uu sheegay, wuxuuna ballan qaaday inay heli doonaan daryeel ka wanaagsan nolosha hadda ay ku haystaan ka tirsanaanshaha Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Mudanayaal iyo marwooyin, inkastoo ay kooxaha nabaddiidka ahi dhibaato amni xumo ah ku hayaan dalkeenna, haddana qaar badan oo ka mid ah waa la khalday. Sidaas awgeed waxaan rabnaa inaan mar kale aan ku celiyo in aan cafis u fidinno cid kasta oo issoo dhibtana ee kana toobad keenta falalkaas foosha xun ee argagixisnimada ahaa. Waxaan dadka is soo dhiibay siin doonnaa daryeel aysan ku dhexaysan kooxihii ay horay ay uga tirsanaayeen. Ilaa haddana horjoogayaal badan ayaa is soo dhiibay oo gacanta dowladda soo galay, waxaana dowladdu Soomaaliyeed Ka rumaysay ballantii ahayd inay soo dhoweynayso ciidan kasta, ciidankaas oo ka soo baxa kooxaha argagixisada ah.
Maalgashiga Soomaaliya ayaa waxay imaaneysaa xilli dhowaan shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka ee DP World heshiis ay la seexatay dhinacyada Somaliland iyo Itoobiya oo ku aadan la wareegista dekada Berbera, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay kasoo horjeesatay. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.